Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Kenya oo mar kale duqeeyey Beled Xaawo, deegaanada hoostaga. Dhimasho ilaa saddex qofood ayaa lasoo warinayay, dhaawacyo intaas ka badan. Deegaanada la duqeeyey waa in la wadaagi doonaa. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ahna abtigay aniga, Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo geeriyooday. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa Maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay. Qoraalada iyo waxaasaan arki waay, raalli ahaada. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Ciidamada Kenya wax iska dhiciyay la-yihiin weli. Ciidamadii dowladda Soomaaliya wax jawaaba kama bixin. Hadduu okey yahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidowgana noo sheergareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaam walaalkii macaanay. Dhammaan asxaabta sharaftale dhammaantii waa in salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Ciidamada Kenya diyaaradahooda ayaa mar kale duqeeyey Beled Xaawo, deegaano hoostaga. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada oo dadka deegaanadaasi degan ay la soo wadaageen warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Facebook niyo waa boodaya, maaqan qoraalada fiiri markaa maago, laakiin cilada inay nadu ogataa laga yaabaa. Soo dhawaada. Maxaa dowladda Soomaaliya weli uga hadli la'dahay duqaynta shacabka Beled Xaawo loo geysanayo? Maxay sababtu dadka Soomaalida uga aaminsan yihiin duqeymaha Beled Xaawo ka socda ee ciidamada Kenya ay geysanayaan maanta, oo diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen deegaano badan oo in la wadaagi doono magacyadooda, oo ay dadku deegaanku nala soo wadaageen? Welina maamulka gobolka Gadana uusan ka hadlin, ciidamada dowladda xuduudaha fadhi joogana aysan weli ka jawaabin. Waxay dadku isweydiinayaan maxaa dhacay oo jawaab looga bixin laayahay duqeyntaasi, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aan uga soo saari laayahay? Maxaa ra-iisul wasaare Rooble uga hadli laayahay? Maxaase ciidamada dowladdu ay jawaab uga bixin laayihiin? Weli duulaankii Kenya waa socdaa. Maanta si cad ayaa loo duqeeyey deegaanada hoostaga Beled Xaawo. Awal waxay ahayd deegaanadii Ceelwaaq hoostagay, maanta waxaa la duqeeyey deegaano Beled Xaawo hoostaga oo magacyadooda aan la wadaagi doono, layna soo sheegayo inay ugu yaraan saddex qofood oo dhimasho ah, ugu yaraan 20 dhaawacna dadka deegaanadaasi halkaas laga soo sheegayo, oo dadka deegaanadaasi oo meel baadiye ah oo mihigaan ah oo meeshaasi aanan gurmad iyo tegi karin, dadku ay weli dhibaato ay ku hayso. Weli dowladdii Soomaaliya duqaynta dalkeenna iyo dadkeena lagu hayo kama hadlin, bayaan saxa iyo go-aan saxa kama soo saarin. Weli shacabkii magaalada Muqdishona waa banaanbixi laayihiin. Shacabkii magaalada Muqdisho weli waa banaanbaxi laayihiin. Si xalana loogu banaanbaxo oo loo sheego dhibaatada dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo, beesha caalamkuna ay jawaab ka soo bixiso. Weli shacabkii magaalada Muqdisho waa la haystaa, dowladduna raalli ayay ka tahay dadku inaysan bannaan bixin, duqaynta gobolka Gadana ay socoto. Waa anigu sidaan u fahmay aqoonteedii. Weli waa la yaaban yahay oo weli duqaymaha socda. Maantadaana ugu dambeyso cid walba iska qarsoonayn oo Aljasiirooyinkii ay tabinayaan duqeymaha ciidamada Kenya ay ka tabinayaan, ay ka geysanayaan gobolka Gedo, aysan weli dowladdii Soomaaliya, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Rooble, ka soo saarin, welina ay rajaynayaan weli in la doorto. Waxyaabaha anigaan isweydiinaya waxa waaye, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga shacabka ma jecla, shacabkaa jecel. Inaan taa isweydiinaya taas waay. Madaxweynaha shacabka oo anigaan kamid ah waa jecelnahay, laakiin isaga shacabka ma jecla. Dhibaatada shacabka gobolka Gedo loo geysanayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisii iyo dowladdiisii kama soo saarin. Labada qofood ee maanta rajada aan ka qabno waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanadeeni waad aragteen kulligeen, kulligood baarlamaankii 10aad waxaa keensaday Kenya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaankii 10aad waxaa keensaday Kenya. Waa kuwaas doorashadii dadban madaxa noo geliyey, sharciyadoodii baabi'iyey, 4 sano ay meeshaas iska fadhiyeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, anaa waxaa inii ballan qaadi doonaa soon as possible magaalada Muqdisho tegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Anaana insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo iyo inta igu fikirka ku bannaan bixi doona Xalane iyo cid walba oo aanu aragno inay dalka dhibaato ku hayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed intaas ogaada, weli shacabkii magaalada Muqdisho caburan ayaa lagu hayaa, welina cid haysa ma lahay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo guddoomiyaashii degmooyinka waa soo bixi laayihiin. Maamul goboleedadii dalka waa laga banaan bixi laayahay. Ma dadkeenii ma waali yihiin? Ma xanuunsan yihiin? Dal shisheeye maanta oo kuwa mucaaradka dowladda iyo kuwa dowladda taageersanba intaba ay hal cadow u yihiin Kenya, waxaa looga hadli la'yahay duqeyntan arxanlaawanimada ee diyaaradaha Kenya ay ka geysanayaan oo carruurteennii iyo birimageedadeennii lagu leynayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdu videoga gaarsiiya, share gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta duqeymo ayaa loo geystay gobolka Gedo oo cad oo cid walbana aan ka qarsanayn oo cid walba ay la xiriiri karto, oo duqeymahaas ay geysteen ciidamada Kenya, diyaaradaha Kenya ay laayeen. Ugu yaraan dhimashada la iisoo sheegay inay saddex qofood tahay, ilaa 20 miyana ay dhaawaceen, ay dhaawacan yihiin. Deegaanada la duqeeyana ay yihiin deegaanadaas ii sheeg maxaa la yidhaha dadka mihigaha ay degan yihiin oo reebaadiyaha. Intaba diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen. Way dowladda Soomaaliya uga hadli laada? Way ciidamada xuduudaha jooga uga jawaabi laayi? Ma jidaa la waardeynaya mise dadaa la waardeynaya? Horta waxaa rabaa dowladda inaa weydiiyo, ciidamada la geeyo xuduudaha miyaysan inay ka jawaabaanayaan oo xabadeeyaan ciidamada Kenya ay u aaraan dadkooda la leynaya miyaysanayn, mise meel cidlaa la iska istaajiye? Maxay soo kordhiyeen hadda? Haddii ciidamada Kenya ay soo geli jireen gobolka Gedo ay dadka layn jireen, hadda diyaaraday ku laynayaan, maxaa isbedelay marka? Waxaa rabaa dowladda intaas inaad iga gaarsiidiin, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajina intaas iga gaarsiidiin. Mudane madaxweyne, maxaa isbedelay haddii ciidamadii Kenya gobolka Gedo ay xasuuqi jireen oo dabaabaadkooda carruurteen iyo hooyooyinkeena la marsiin jiray? Maanta haddii ciidamadii ay dadkii deegaanka intay iska kiciyeen gumaysigii ay ciidamo dowladda la geeyey xuduudihii, xuduudka ma la iska fadhiya oo meel la iska fadhinay miya, mise xuduudka wuxuu waardeeyaa dalka iyo dadka? Haddii ciidamadii Kenya iyo dowladdii ay soo hor fadhiyaan diyaarado meeshii madfac, haddii madfac ay ciidamadu soo tuuraan, ciidamada dowladda waa ka jawaabayan, laakiin brutkala naloo isticmaalaya inaan xabad la ridin, laakiin diyaaradaha Kenya ay dadkeena duqeeyaan, marna deegaanadaas Ceel Waaq degan oo dhan la duqeeyo, deegaanadan kalena Beled Xaawana maanta la duqeeyo, meel walba in dadka baadiyaha saas loo ciribtiro. Ujeedka Kenyana aan helaya waxay tahay oo dadka ay la wadaageen Ceel Waaq degan oo wallaahi inay yidhahdeen dadka nan hala barakiciyaaliya, wixii dowlad taageersan iyo wixii deegaanadaas oo dhan dadka Soomaaliyeed oo Soomaalinimo oo Kenya ka soo horjeeda dhan in la baabi'iyo. Ceel Waaq oo dhan dadkaas miyigaa baadiyahaas degan oo dhan oo Ilaahay ku abuuray, Ilaahay ani kuma abuurin, Farmaajona kuma abuurin, iyagana ma isku abuurin, Ilaah ku abuuray in laga barakiciyo oo la keeno dad Kenyaatiya iyo dad Ogaadeena in la keeno, oo dadkii Axmed Iley iligii uu dadka ku xasuuqi jiray in la keeno deegaanadaasi oo ay deegaanadaasi degaan oo Kenya deegaankaas saasoo la wareegto, berina deegaankaas Kenya lagu daro. Ujeedka dadka loo leynayo waa intaasi bes. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga share garee. Waxaan ka codsanayaa dowladda intaas gaarsiiye. Connection problem hadduu jiro waa ila wadaagi kartiin, iga raalli ahaado. Connection problem hadduu jiro. Connection problem laciifan inta uga jeedaa. Eedda waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay eedda macaanta. Horta shacabka maya waa la soo bixi jiray, shacabka waa la soo bixi jiray. Dowladda Xasan Sheekh shacabka waa soo bixi jireen, jidadkay mari jireen, waa bannaan bixi jireen, Kenya ku bannaan bixi jireen. Beesha caalamka iyo dowladduna jawaabay ka bixin jirtay.
Madaxweyne Farmaajo isagaa dalka haysta, Cumar Filishan isagaa keensaday. Haddii dadkii degmooyinkii la soo bixin waayey oo maanta la dhihi waayey Kenya ka bannaan baxa oo suuqa loo geysanaya ka hadla, oo maamulka gobolka Banaadir uu soo saari waayey, yaa Cumar Finish xukuma? Dadkii runta loo sheega waay. Cumar Finish madaxweyne Farmaajo xukumee, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma xukumaan. Dadku intaasa ogaada. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas iyo ay Kenya taageersan yihiin xasuuqa dadkay u geysanayaan, shacabka iyo kamaa gacanta ku hay? Waa maya. Dowladdaa shacabka gacanta ku haysa, dowladdaa dalka maamulaysa. Guddoomiyaha gobolka waxaa keensaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amarkiisuu ku shaqeeya. Anugu xilka kama qaadi karo, Sheekh Shariif xil kama qaadi karo, garatay madaxweyne ka soo baxday le lagu bedeli karaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waraaqad madaxweyne iyo codsi madaxweyne oo qof kale inuu madaxweynaha u doorto lee lagu bedeli karaa maahe. Xilka meeshaas ninkaas wuxuu ku fadhiyaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga waa iga hor helay duqayntan Kenya u geysto, waa iga hor helay oo wallaahi waa iga hor helay. Mar horaa loo soo sheegay saakii duqaynta markay dhacaysay, madaxweynaha madaxtooyada way taallay codsigaasi oo waraaqada iyo maamulka gobolka Gedo waa u soo sheegeen. Sida wararka aan ku helayo, wax tallaaba madaxweynaha uu qaadayana lama hayo. Dowladdu waxay ku aruurtay in la yidhaahdo AMISOM warqada loo qoro, AMISOM ay dowladdii dhan ku aruurtay. Shacabkii, okay, shacabkii magaalada Muqdisho waa la haystaa. Waaye kuwa jooga Koonfur Galbeed yaa haysta? Waaye Koonfur Galbeed Itoobiyana la jooga, ka gudub. Waaye yaa haysta Galmudug? Yaa haysta? Ka gudub. Puntland yaa haysta? Shacabkooda miyaa shacab Soomaaliyeed ahayn? Shacabka Hirshabelle yaa haysta? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waay dadka loogu bannaan bixi laaya? Waay dadka loo taageeri laaya? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waay duqayntaan socoto maalin walba carruurteena lagu leynayo? Waay dowladda? War wixii dhiig low kaca, wixii dhiig low kaca. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan u sheegay, anaa inii imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba hays diyaariyo, qof walba hays diyaariyo. Waa banaanbaxnaa, Xalanaan ku banaanbaxnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, gaaladaan ku banaanbaxnaa, Kenyaan ku banaanbaxnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan dalkeenna iyo dadkeenna aan bahalkii aan u badbaadsano. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdeennii waxay noqotay ficil markii la yidhahdo nimankaan daday afduubteen lasoo qabto, in dib loo arki waayo shirkadoodii iyo dib loo arki waayo. Bal warkayga dhegeyso. Oo dadku ay leeyihiin dowladdaaba waxaan wax ku wadataba, shirkadahan dowladdaa wataba, rag xildhibaana iyo dadaa wataba la leeyahay in la qariyo ceebti, oo dadkii Soomaaliyeed ay qalqal ku jiraan, oo magaaladii Muqdisho dadku ay yaabi yihiin, oo la leeyahay carruurtii la afduubanaya, oo hooyo walba oo heer la gaaray in aabbihii hooyadii ninkii jaanasaya oo ilmihii iskuul kusoo hobsado, macalinkiina uu yidhahdo nasowad markii ama nasowac, ilmaha iskuulka yaa laga saarin, albaabka yaa laga bixin. Magaalada Muqdisho saasay noqotay, magaalada Muqdisho saasay noqotay in aabbihii Bakaaraha joogay uu Bakaarihii xiro oo doono cunugii oo cunugii guriga geeyo oo mar labaad ganacsigiisi ku noqdo. Saasay noqotay Muqdisho xaalkeeda. In dhalinyaradii dugsiyada Qur-aanka xataa intii la geelilaya macalin nasoowac ama waa ku nimaanaa saacad hebel, hay ilmaha naga soo dayn. Saasay noqdeen reer Muqdisho, sidaasay ku aruureen. Waxa waaye balaayo markay kuu timaado waa balaayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkii dhanba waa yaabiyihiinba, meel wax loo wadaba male. Dadaa waxay leeyihin war aniga laftigeyga waa ku wareeray, war dadka soo banaan baxaan leen, dadka aan leenaha soo banaan baxa waa dad afka gacanta saarooba yaabanba oo dowladnimadiiba la yaabanba. Dowladd waxaa la arki jiray waxaan bulshada u soo bandhigtay si loo ciribtiro, oo dowladda la yidhaahdo xafiiskan waa xafiiska carruurta laga xadi jiray, intaanu qofooda lasoo qabtay, sawiradooda iyo baraha bulshada lasoo dhigo ayaa la arki jiray. War warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la qarinaya, waa la qarinayaa si waxaan hadday u dheeraato ay taliyihii hebel, saldhig hebel taliyihiisii ay dabada la gasho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Taliya hebel say dabada u gasho. Dadku waa yaabiyihin, dowladnimadii nuuc kaley noqotay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdii Xasan Sheekh ilmaha lama xadi jirin, lamana afduuban jirin, laakiin musuq maasuq iyo tuugnimo iyo dowlad xumo lee meesha taallay. Waxa waa system markaa ka gudubtay, system kalaa imaanay. System dowladnimo markaa aragto, system kalaa imaanay. Qaraxyadii haddii laga nasto iyo dilalkii magaalada Muqdisho, mashaariica imaanaysa. Dowladda laftigeeda waa ogtahay, dowladdu system walba oo dalka socda inay la qabsataa la rabaa.
Haddii argixisada Al-Shabaab laga guulaystay, ficilada magaalada imaanaya ee dadka la afduubanaya inay haddana ay baabi'iso. Haddana waxaa la rabaa dhaca moobeelada oo habeen walba degmooyin ka bilaabanaya in haddana la baabi'iyo, dadka waxaa sameynaya la dilo, la xiro. System walba oo dowladdu la keeno in oo dowladdu ay wax ka qabato ayaa loo baahan yahay. Dadku waa yaabiyin, dowladdu waa hadli laada, dadkii duqaynta Kenya waa ka hadli la'yihin, qof bini aadan oo soo bixi kara male. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Bal YouTube-kan hal mar aadaya inaan bal ka helo. Xal waa inin balan qaaday inaan ka helo banaanbaxyadii Muqdisho ka dhacay. Bal iyo dhegeyso. Waa kan, bal fiiri. Sug sug, kan maahe, iisug. Waxyaraan rabaa inaan tuso. Waxaan rabaa inaan ini geeyo 4 years ago, one year ago waay kan, 4 year ago inaan ini geeyo banaanbixihii magaalada Muqdisho ka dhici jira dowladda Xasan Sheekh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 2 years ago aan hayaa, iisug.
Magaalada Heeg ee dalka mayno oo ay kaga hadlayaan in badda Soomaaliya si fudud Kenya ay u qaadato. Haddaba banaanbaxan maanta Muqdisho ka dhacay ayaa waxa uu muujinayaa in Soomaali u taagan difaaca dalka ka mid yihiin doolar qaata iyo badeena gata dooni mayno oo ay kaga hadlayaan in
Xaqiiqada jirtaa saas, in been la sheega maaha. Xaqiiqada jirtaa saasa, meel qarsoomaysa male. Waa 4 years ago waay, waa dowladda Xasan Sheekh waay, waa baddeenna iyo Kenya markii lagu banaanbaxayo. Waa 4 years ago waay, 4 years ago. Adeer baash, taariikhdu isma qariso, taariikhdu isma qariso. Qof walba saasaa u sheega. Madaxweyne Xasan Sheekh aha markaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in reality-ga laga hadlo. Reality-gu waa sax. Qofka waatan horena waan kugu sheegay, adeer, wax walba haddaa Googlaha ku qortay, YouTube-ka haddaa ku qorto, kuu soo baxayaan. Waa 4 years ago oo ay shacabku ay banaanbaxayaan oo ay degmooyinka ka socdaan, oo degmooyinka ay ka socdaan gobolka Banaadir. Iga sug, aan tuso.
Waxaan maanta Muqdisho ka dhacay ayaa waxa uu muujinayaa in Soomaali u taagan difaaca dalkooda, gaar ahaan baddooda iyo weliba dhulkooda ay jirto.
Soomaali u taagan daafaca dalkooda iyo baddooda u taagan. 4 years ago ayaan u taagnayn. 2020 daafac ma jiro. Saas waa xaqiiqada jirta miya? Maxaa isbedelay? Dadku inay wax isweydiiyaan yaa isku diidan in wax la ma dowladdaana dowlad xuna, ma dowladdaana Kenyaatiya, ma dowladdaana keligiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa inta kalea waclaa? Runta in laysku sheego waay. Haddaan runta laysku sheegin, baashu waa dhabaqa beelaysaa. Kenya Beled Xaawo waxa markii loo banaanbaxayo Beled Xaawo ma ahayn. Bal warkeyga dhegeyso. Waa badda iyo Kenya kuwa u shaqeeya iyo xaaraan ku naxyo waay marka lagu banaanbaxayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa diiday inay maanta soo baxaan? 4 sano ka hor dadkii u taagnaa daafaca dalka iyo dadka aw had in la isweydiiye waay. Maxaa dhacay? Madaxweyne Farmaajo muxuu hadli laaya? Muxuu ra-iisul wasaare Rooble u hadli laaya? Maxaa shacabkii Soomaaliyeed u banaanbixi laayiin? Maxaa maamulka gobolka Banaadir ou u soo bixin laaya shacabka Soomaaliyeed, shucuurtoodan u muujin lahaayeen dadka walaalahooda la laynaya? Waay, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Taariikhda waa isqoriya, taariikhda waa isqoriya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku waktigaasay ay waxay ahaayeen dad Soomaalinima waktigaasay ahaayeen. Soomaalinimo hadda maanta ma jirto. Soomaalinimo wallahi maanta ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in wax walba la isweydiiyo. Waxaan maanta haddii madaxweyne Farmaajo annaga aan taageersannahay oo shacabkii aan nahay kana xunnahay dhibaatada Kenya, madaxweynihii uu awooddii dalka u haysto, Cumar Finish isaga uu maamulo, waay sababta loo soo banaanbixi la'yaa keliya? Xataa banaanbaxa dowladdu xataa yaysa waraaqado qorin, yaysa ka dhiman, waayo Cumar Finish loo dhihi waaye? Waayo shacabka shucuurtooda ha muujiyaan, waay loo dhihi waaye? Waa in wax la isweydiiye waay. Dowladda laftigeeda raalli ka ah, dowladda laftigeeda Ayaa raalli ka ah in xasuuqa dadkaasi loo geysto. Aniga sidaanu aaminsanaha, sababtoo anigu way dhibaysaa everyday in laysoo sheego in duqayn gobolka Gedo loo geysto. Anigu way dhibe. Bal warkayga dhegey, si fiican dhegeyso. Diyaara waxa inta qoriga qaato oo Gedo tago inaan daafaco dalkayga iyo dadkayga, oo wallahi lambar kow keligaana magaalada Muqdisho tegi doono kuna banaan bixi doono, oo wallahi keligay, keligay ku dhahay, keligay, cidniyaysa isoo raacin, keligay ku banaan baxay. Bal warkayga dhegeyso, ilaa aan ka helo dad sideedoo kale oo dhiig leh oo dadkooda iyo dalkooda u dhimanaya inaan helo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku way yaabi yihiin. War waxaan dadkaan ma soo bannaan bixin, maamulkii markaas jiray ayaa dadkaan isku keenay oo soo bannaan bixiyey. Dowladnimadu noocaas ma ah. Dowladnimadu in laysku fiirsado ma ah. Bal warkayga dhegeyso. Kenya waxay la dagaalamaya waa Soomaali, laakiin dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin Kenya inay la dagaalamayso gobolka Gedo keliya bes. Waa say aaminsan yihiin. Aqliga xoolaha maarata Soomaalida, aqliga xoolaha, xoolahaas cooska cunaya ka fiican, wallahi xoolahaasaa ka fiican Soomaalida. Kenya waxay la dagaalamaysaa waa magaca Soomaaliyeed, waxay duqaynaysaa waa dad Soom. Fiiri, daraad waxay duqaynaysay Ceel Waaq, deegaanada hoostaga, maantana Beled Xaaway duqaynaysay. Bal aan wax yar inii tiriyo deegaanada maanta la duqeeyey si dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn, ee xataa qaar Maraykan ay yihiin oo hadda ka bacdi soo kacay, si aan u gaarsiino. Bal wax yar magacyadana ininkaa iga sixi doono, anigu deegaanadaas ma kala aqaano. Ilaahay dalkeena badbaadi, ilaah dalkeena adaa badbaadinaya. Deegaanadaas waxay hoos tagaan, yiri guddoomiye, Beled Xaawo iyo Garbahaarey ee gobolkaasi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Deegaanada yaraaloo gacantaa iga dhacdee. Deegaanadaasi waxaa kamid u yidhi guddoomiye Biligle, Biligle, Harakoob, Yaaqle, Qabri Xaaji, Biligle, Badha, Badha Dhable, Dhab Dhable, ha Dhadhablele. Deegaanadaasi waxay hoos tagaan, uu yidhi, Beled Xaawo, waana deegaanada miyiga waayuu yidhah, deegaanada miyiga waayuu dhah. Waxa la laayana waa xoolo dhaqato iyo hooyooyin iyo caruur waayuu yidhi. Niyahow, awalba dadka afkaaga ugu helin jirtee, afkaaga ugu heli, afka Allah kaama gooyo. Allah ku sharf walaalkay, waana kaaga mahad celinayaa dadka ama ninka iisoo diray qoraaladaasi. Allah ku sharfo, waana kaaga mahad celinayaa. Adimu kusugaa. Wuxuuna yidhi ciidamada Kenya ayaa ayaantan dhan dhaqdhaqaaq military ka waday deegaanada Ceelwaaq hoostaga oo miyiga ah iyo deegaanada Galbahaarey iyo Beled Xaawo hoostaga oo miyiga ah, oo aysan gaarin ciidamada dowladda ama maamulka gobolka Gedo uusan ka talin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa waaye Soomaalinimadii waxay ku soo aruurtay keliya in afka la yskaga taageero oo la yidhahdo dowladda hala taageero bes. Soomaalinimo intaas kusoo aruurtay, dowladda Soomaaliya hala taageero. Dowladda hala taageeraya maxay tahay? Dowladd waxaan usoo noqonana markaa Kenya iska dhicin. Dowlad waxaan usoo noqonana markaa Kenya iska dhicin. Ilaahu adaa u maqan, Ilaahow adaa u maqan dalkeenna iyo dadkeenna. Haddaa garasho leedahay. Yaa dhiigle, yaa dhiigle, Soomaali waa baaba'day. Haddaad garasho leedahay gumaysiga gaboobow.
Qofkii dhiig leh, qofkii damiir Soomaalinimo ku jirto, maanta dalkeenna iyo dadkeenna waxay u baahan yihiin daafac. Maanta dalkeenna iyo dadkeenna waxay u baahan yihiin daafac. Maanta dalkeenna iyo dadkeenna waxay u baahan yihiin daafac. Oo wallaahi maanta waa maalin taariikhda ay dadka xusi doonto in maalin walba Kenya si gambasho lahayn ay dadkeenna, hooyooyinkeena iyo carruurteena u duqeeyaan oo gobolka Gedo ay u baabi'inayaan, cid ka hadlasa iyo cid u jawaabaysana aanan jirin. Hadday awood nagu og tahay oo Kenya naga cabsoonayso, wallahi aysan maalin duqayseen, maalin hal qof oo Soomaaliya inaysa disheen. Iska dhaaf inay deegaanadeeni ay soo weerartee, gudaha Kenya hal Soomaaliya kuma disheen, qof magaca Soomaaliya wata kuma disheen. Wallahi awood hadday nooga cabsoonayso, wayna aragtay waxaan nahay Soomaali inay qoloqolo kala tahay, in maanta dadkii Koonfur Galbeed ay badarka iska cunayaan oo iska ganacsanayaan. Waxay arkeen dadkii gobolka Galmudug joogay inay xoolaha iska cunayaan, ariga iyo cooskan ay cunayaan ay aragtay, aysan wax dhiigla lahayn. Waxay arkeen caasimadii Soomaaliyeed ee weligeedba Kenya looga jawaabi jiray, looga banaan bixi jiray, gumaysiga looga sheegi jiray oo dhiigga leh ee dowladnimadu ay ka jirtay halkii, in one day say u bilaabatay Beled Xaawo say uga baxday gumaysiga, hal shacab oo magaalada Muqdisho ku jira oo u bannaan baxay kuma jiro. Anaa doonaya maaho ya maxay tiri? Anaa doonaya Cabdullaahi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Soomaali oo u dhammaatay, qabiil iyo qurun iyo waxaana ku mashquuliyey iyo reebel iyo doorasho iyo ayaana ku mashquuliyey. Kenyana maanta waxay duqeyntan u wadda way og tahay kala guur inuu dalka ka jiro, kala guur inuu ka jiro dal Ingiriiskan. Kala guur hadduu ka jiro, xuduudkiisa xataa diyaarad kuma soo xadgudbi karto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dullinimo iyo foolxumo Soomaali ugu tag. Ilaa hadda lama yaabinin duqeynta Kenya, wallahi lama yaabinin. Waxaan la yaabanahay banaanbaxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray ee Kenya lagula dagaalami jiray, ee Kenya runta loogu sheegi jiray. Waxaa ii soo baxay laftigeeda inay ahayd arrimo siyaasadeed ee dana siyaasadeed lagalaha waagaas, ay Soomaalinimo ay dadka ahayn. Maantay Soomaali dhab ay u baahan tahay, maanta ay Soomaali dhaba u baahan tahay, maanta ayay Soomaali dhaba u baahan tahay. Maantay waxay u baahan tahay qofkii dhiig low kaca. Maantaa midnimo nala ka rabaa, maantaa dowladnimo nala ka rabaa, maantaa nala ka rabaa daafac. Maantaa qof walba muwaadin Soomaaliyada laga rabaa inuu qoriga qaato. Maanta ayaa laga rabaa muwaadin walba oo Soomaaliya inuu qoriga qaato, wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaana laku mashquuliyey doorasho iyo ree hebel iyo qabiil iyo qurun iyo ababali aana laku mashquuliyey. Kenyana carruurteeniya baabi'inaysaa oo cad aan gamasho lahayn, saas loo xasuuqaya. Wallahi Falastiin aan noqonay, Falastiin. Waxaan la yaabanahay nin ismoodo inuu Soomaali yahay oo haddana dowlad leeyahay, haddana si walba laga yeelayo Soomaali dadkaasa. Aniga waa inii sheegay, aniga xoolaha wax ma dhaano wallahi. Falastiin aba naga roomba. Falastiin qadiyad saxay ku dagaalamay, annagu qadiyad ma lihin. Qadiyaddeenna waa qabiil, qadiyaddeenna waa qabiilo. Dadaa waxay aaminsan yihiin in qabiil la laynayo, dadaa waxay aaminsan yihiin in qabiil la laynayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan aaminsanahay maanta deegaanka gobolka Gadow Ilaahay ka dhige, haddii deegaan kale ee Jubbooyinka ama Kismaayo oo ahaan lahaa, xuduudaha Kenya aan kala leenahay gobolkaasi Kismaayo kashe, Hadday Kenya sidaas kale xasuuq uga geysan lahayd, waa igu wallahi, waa igu bilaahi, waa igu tallahi, waxaan hubaa dadka gobolka Gada inay maalin walba u bannaan bixi lahaayeen, ay u istaagi lahaayeen. Ana aaminsanahay qadiyadda Soomaalinimada iyo dadka dhiiggale inay ku dambeeyaanba dadkaas. Ana aaminsanahay waxaana ujeedadoo dhan wada qabiila yihiin. Mar warkayga dhegeyso, Hawiyahana ay yihiin wax dhintay. Hawiye wax dhinta waay oo qabiil iyo qurun ka buuxa iyo kursi wada raadinaya. Nin Hawiyaha wuxuu ku leeyahay musharax madaxweynaata. Hooyadaa maamule, hooyadaa iyo xaaskaaga maamul no inaan aqli kale male. Musharax madaxweynahana intii media lasoo istaago iyo rag lacag lasoo siiyo lasoo aruuri. Ilan Muqdisho nina kaa yeeli maa. Aniga waan ogaada, Muqdisho nina kaa yeeli maa. Waqti igu lumi ee maantona kaale xafladan diyaarsaa ila joog kaa yeelayo. Yo hafta waa inaad biilkiisii siiday, bajaajkiis ka bixiso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa Hawiyaan hayo, Habargidiraan hayo, musharaxaan hayo, Muduloodaan hayo. Yaa maamule? Habartaa maamule, habartaa. Aqliga hooyadaa ka was. Yaa maamule? Xayawaan. Aqligooda dhan waa intaas. Hawiye Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo waa ka tageen, mama jirto. War yaa rabtaa madaxweyne inuu noqdo? Madaxweynaha yaa u noqonay? Ma deegaanada Mudulooda madaxweyne ka noqonay? Mis Soomaaliya o dhana xuduudka Kenya hadda ay Kenya dhibaatada ka wadda madaxweyne ka noqonay? Waxaaba moodaaba dadku inay xayawaano yihiin. Xayawaano mataqaana? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xayawaanka abroomba oo biyahaas hadduu arkaa dhex gelinba ka cabsoonaya inuu ku dhimanayo. Soomaalidu waa dad xayawaanka ka liitaba. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, hal qof oo maanta muwaadin Soomaaliyeed oo musharax madaxweynaha oo xataa codkiisa sidaan aniga uga hadlayo Kenya ugala hadlay ma jiro. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaana, madaxweynaan rabaaba. War adiga madaxweynaha musharaxan tahay, haa, waayahay. Waxa dal ka socda, wacdiga dal ka socda moogta, maxaad qabanay? Madaxweynenimada u socota maxay tahay? Waxa aad qabanay ii sheeg horta. Maxaa kala socota dalka dhibaatada ka jirta? Maxaa rabtaa hortina madaxweyne? Waxaa isku sharaxay, waxaa isku sharaxay lacaga cunto soo maaha? Waxaa rabta waa lacag. Waxaa rabtaa carruurtaada iyo xaaskaaga inaad guryo u gadato. Waa intaas keliya, wax kale ma rabtid. Waxaa la rabaa markaad rabta inaad madaxweyne noqoto, wacyiga dalka ka jira inaad ogaato waxuu yahay. Maxaad wax ka qabanaya horta? Maxaad toosinaya? Maxaa saxe? In carruurtii la kufsanayo, in carruurtii la gadanayo, in magaaladii qaraxyo iyo dhibaato ay ka jiraan, in waddooyinka ay xiran yihiin, in dhaqaale xumo ay dal ka jirto, in dhalinyaradii ay shaqa la'aan hayso, in dhalinyaradii ama ciidanka xoogga dalka Soomaalida mushaar qaadan, in weli ciidankeena aan la tayeen, weli diyaaradaheena dagaalka iyo maraakiibteena dagaalka aan weli la keenin, in Kenya lala xisaabtamo oo Kenya wacyiga maba ogaba. Haddaa hadda weydiiso mid ka mid a, waxba kama ogaba, maba ogaba. Qofka wacyiga jira og ayaa madaxweyne dalka ka noqon kara. Markuu uu kursiga ku fadhiistana waxyaabaha la rabo inu wax ka qabto. Horta maxaa la qabanaya madaxweyne loo noqonaya? Naagtaada rabtaa inaad dahab u gadamo oo xaaraana oo aad ka dherjiso, ay maalina ay u dhoofto Imaaraadka, maalina ay Kenya tagto, maalina ay Sacuudi tagto, maalina Maraykanka xaflada lagu dhigo. Aa rabtaa mao? Intaas keliya rabtaa. Aqligaaga waa intaas. No, aniga ku ogaa ilaan magaaladan Muqdishoad wax yar aad joog, madaxweyne keeda wax ka qaban weyse. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Musharax madaxweynaha layahay media ii keen aw Universal alaleey. War horta maxaa madaxweyne ka noqonaya? Yaa wax u qabanaya horta? Waxa aad rabto inaad madaxweyne u noqoto maxay tahay? Waa inaad xoolo xaaraana cuntid, waa inaad guryo dhisato, waa inaad lacag daldalato, waa inaad naagtaada dahab ka dhijiso, waa inaad ilmahaagii Ankara iyo meelahan intaad degsato aad rabto inaad iska taajirto. Intaas keliya maaho. Soomaali waa ka gudubto waxaas. Intaa cunta Allah kugu anfaco. Soomaali waxaas waa waagaa u beriya. Soomaali maanta ninkii wax u qabanaya rabaan maahe. Nin tuuga Soomaali ma rabto oo wallahi iyo suwadkaaga lumin. Qabiil iyo qurun, qabiilna waxba ma doorto. Intaas ogow, qabiil waxba ma doorto. Hadduu qabiil dooranayo, nin walba waxaa liilaha Hawiye musharax ka soo noqo. Nin walba beelaha uu ka dhashay, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaade, ka soo noqo madaxweyne la dhihi lahaa ee dadkaaga maamul. Nin walba dadkiisa maamushaa la dhihi lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Annaku dowladnimo maba rabnaba. Annagu waxaan rabnaa inaan Kenya iska dhicino. Annagu waxaan rabnaa inaan dalkeennii daafacno. Annagu waxaan rabnaa carruurteena inaan daafacno. Nin dalkiisii iyo dadkiisii la laynayo dowladnimo maba raasi karaba, dowladnimo maba raasi karaba. Markaad xuduudkaaga iyo Kenya meel iska saarto oo aad iska dhiciso, ay say dad u leynayaan iyo kana loo laayo oo carruurtooda iyo meedkooda laamiga lasoo dhigo, markaasuu kuleelka gaaraya, markaasay joojinayaan dhibaatadii gobolka Gedo ku hayaan. Markaasaan dowladnimo raadinayna. Dowladnimadu ma waxay noqotay in maqaayado iyo hoteelo laga hadlo oo la yidhaahdo Aniga haddii lay doorto waxaan qabanaya may noqotay. Dowladnimada noocaas maa. Dowladnimadu deegaanada hadda ay Kenyaatiga duqeynayaan, hadday hooyo caafimaad darro ugu dhimato, facaleykii korkaaga waay. Waa inaad aqoontaas yeelataa. Haddaadan ogeynba waxa aad madaxweyne u noqonaysid iyo cidda wax lagula xisaabtamayo iyo waxa lagaa rabo. Bal warkayga, iskuul markaa u socoto waa inaad ogaataa iskuulkan wax lagu dhigayo. Bal warkayga dhegeyso, haddaad rabto Ingiriis inaad barato, haddaad iskuulkaa tagta Carabi lagu dhiga, ka warramo? Maalin walba iska fadhiisaa, lacag maa dhiibay? Maye, ilan maba fahmaysid. Adu waxaa rabta inaad luuqadda Ingiriiska barataa rabta. Waxaa la rabaa qofka meesha uu aadayo inuu ogaado. Ninaa madaxweyne iska raba, wuxuu rabaa in uu hoteelada magaalada Muqdisho TV ku wacdo oo yidhahdo aniga lay doorto. Ruuxaas laguga dooran maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagugu dooranayn. Haddaa isleedahay tugnimo ku soo baxna, annagu dad muslim oo xalaal lagu dhalaanahay, Ilaahan baryanaa inuu Ilaahay noo kaa keenin, inuusan Ilaahay noo kaa keenin, kursina Ilaahay kuusan ayaan Ilahay kaaga baryanaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay kaa horreejiyo, xoolihii aad ka cuntana Ilaahay uu kugu rafaadiyo oo aad maalina maalmo ahayn ka qoomayso. Aad tiraahd sidii ninkii Hargeysa joogu yidhaahd, hoteelkan burcadan ka gatee hala sadaqeeyo, waa inin baryaa, lacagta ka soo baxdo dadka masaakiinta hala siiyo, waqafna loo bixiyo haddii la gedi karo. Waa ani waa ka toba keenay. Markuu seexan waaye, markuu harsan waaye, markuu jiifka wax ku arko, markuu seexdaba dhibaatada qabsanaysa markuu arkay, ayaa la tusay, adduunkia lagu tusay inuu isagoo nool xoolihii iska baalkii iska celiyo ee burcadnimada uu ku keenay. Adigana waxaa rabtaa canshuur dad masaakiina laga aruuriyey inaad tiraahd madaxweynean ku noqonaa, madaxweyne ayaan rabaa in ku noqonaa, ilmahaygiina guryaanu dhisayaa oo iskuullaan geynayaa oo jaamacaday meel walba ka dhiganayaan, adoo waxba haysan oo dulufa intaa dalkii timi oo xoolihii lacanta aad ka daldalatay. One dayna aad shir jaraa'id qaban, maalin walbana shir jaraa'id aad qabato oo tiraahd dowladdan maxay qabatay, dowladdan maxay tahay, dowladdan maxay qabatay, Farmaajo waa sidaas, anigu ma sugina doorashaa la qabto. Maalin walba miidiya dul taagantay, hal maalinna hooyooyinkaasi carruurtaas leynaya aada ka hadlay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Soomaali maanta ay Beled Xaawo dadka jooga ay u dhiman lahaayeen oo ka daqnan lahaayeen dhibaatada ay cadowga Kenya ugu hayaan, oo marnaba niyaddeedan ka fuqi doonin inaan ku dhinto maayo, oo wallaahi inaysan niyaddeeda ka fuqayn carruurta iyo hooyooyinkay leenayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyakii Al-Shabaab isku mid ay yihiin. Isinka Ilaahan ku dhaha, iyakii Al-Shabaab isku mid ay yihiin. Arxanlaawayaasha dhan sanka dhuudhiga inaan ku dhinto intaan qoriga qaato anoo dagaalamaya, oo wallaahi inay maalin walba carruurteena laayaan, ay diyaarado ku laayaan, iska laayaan sidii Falastiinta, cid ka qabanaysana aysi jirin. Waxa Madoobihi halkaas leeyahay dowladda heshiis hadday seela gelin, hooyadaa heshiis boos, heshiis baa aanay la gelin. Imaan gobolka Gedo qoorta haddaa lagaa wada jira, adiga inta taageersan eegay dhalaan. Weligay kuma hamin gobolka Gedo inaan tagay haddaan daraaddiin u tegi waay oo aan iraado kii Axmedoobe laga uriyaba qoortaa laga goy, eegay igu dhalay, habeen madowna hala duugo. Kenyaati arxanlaawayaaloo dadkeennii dhameeyey oo haddana u taagan dhahaya ciidankii gobolka Gedaha laga soo saaro, ciidankii gobolka Gedaha laga soo saaro, niman weli u taagan ee raba in dadkan weli dib loo xasuuqo. Bal warkayga dhegeyso. Jilaaca madaxweyne Farmaajo waaye, jilaaca dhan madaxweyne Farmaajo waaye. Oo wallaahi hadday nin ragnimo ku og yihiin maanta Axmedoobe saas ma dhehen. Maxamed Siyaad Barre 20 sano uu xukunka hayay, 20 sano, ma 20 sano dhilleele. Farmaajona 2 sano kursiga ma joogin markii kursiga lagula dheganaa kadib la dhahay oo senta la haystay oo idaadaha magaalada Muqdisho la dhahay hadduu kursi ka degin si Siyaad Barre ula dagaalama, ula dagaalama, 2 sano ma dhamayn. Maxamed Siyaad Barre 20 sano muxuu ku gaaray? Ma baryootan iyo shararuu ku gaaray iyo imaada iyo kuma gaaray, raganimuu ku gaaray. Ummadda Soomaaliyeedna oo ku qanacsanaayeen, intaasoo kun oo ciidan aan lahayn oo Soomaaliya iskugu jirta, intii qaranka taageersanaay oo dhan iyo Soomaalinimo ah. Madaxweyne Maxamed muxuu ahaa Siyaad Baray la jirin, intaba Siyaad Baray la jirin, intii Soomaaliya oo dhig leba oo Soomaalinimo ku weynta oo qaranka Soomaaliya ku weynba, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ay la jireen. Tuug iyo xaaraan kunaax iyo qabiiliista maahe. Bal warkayga dhegeyso. Ilaa markii dambe Kenya iyo xaaraan kunaaxin iyo Etoobiya u tashteen oo la riday. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Jileeca laga arkay intii loo kalaaliyin madaxweyne doorashadaa waddo ma rabno. Niman Kenyaati, niman Imaaraada, afka inuu haraati kala leceheed uu yidhahdo hala xilo, ku tuur hadda ku tuur.
La waayey meela ka baxeen maqalkooda, muuqaalkooda. War Soomaali ma ahaynoo kuwii daraad shalay kuwa waxay yidhahdeen Abu Mansuur Robow Farmaajo markay 8-dii Feb ay dhammaato, 8-da February wixii ka dambeeya, Abu Mansuur Robow waa fasax, waa xorriye. Waa ninkii dadkeena xasuuqay, waa ninkii carruurteena dilay, waa ninkii Shaamow dad ku lahay. Dowladdu weli inay xabsi ku siyaasa ma ahayn in maxkamad la saareen. Bal warkayga dhegeyso. Haddii la yidhaha Abu Mansuur Robow waa la sii daayo, berina nimana waxay dhahayn Xasan Daara Weysna la sii daayo. Berina kuwa waxay leeyihin Habargidira oo Hawiya waxay leeyihin Abu Mansuur Robow waa la sii daayo, ee baalkii Xasan Daara Weysna la sii daayo, Abu Mansuur Robow waa la sii daayo. Waa mar kale iyo dhibaato iyo al-Shabaabnimo iyo dhibaato. Xasan Daara Weyse carruurtii lagu laayey harkaha iyo samaha waa ninkii yidhi waxay ahaayeen ciidan BS ahaayeen. Abu Mansuur Robowna waxaan haynaa dadkii Shaamo lagu laayay ninkii daayay inuu yihi. Labadiiba ragaa waxay rabaan inay sii daayo. Dowladnimada aba marka annakii waxaan u jeednaaba dulmiga iyo foodada dalka ka socota, in raggii dadkeena xasuuqay laleeyahay la soo daayo, in madaxweynihii laleeyahay ka soo saar gobolkii Gedo ciidamada. Dowlad maba jirtaba. Waxa dowlad la yidhahda dowladnimadaa raadinana xaggee waa marka? Baaquli shaa ku jira miya? Dowladnimadaa raadinana aaw dowladda? Dowladda waa midii awood la yeelato oo sharci iyada ay leedahay lagu dhaqmo, oo cid walba sharcigeeda qaado tiraada. Axmedoobay, sharcigan qaado, haddaad diidana afka xabada laga geliyo. Sharcigan qaado, kan qaado, afkan xabada laga geliyo. Dowladdu jaanisaa dhaafay. Axmedoobay iyo Deni markay magaalada Muqdisho u yimaadeen inay xabsiga dhigteen. Wallahi is Farmaajo soo maray. Warniyo Farmaajo opportunityga soo maray, fursadaha soo maray. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Intaasoo kun oo qofooda u bannaan baxday dal iyo dibadba. Adduunkii gaaladii o dhan iyo dadkii o dhan waa lala yaabo. Deegaanadii Al-Shabaab ay haysteena laga bannaan baxay, adduunkii o dhan laga yaabo. Fursaddii waa isdhaafi. Axmedoobe iyo Deni oo u diiday Soomaalinimo diiday, ninna Imaaraad keensaday oo sharciga dowladnimada oo kitaabka shareecada ay qorayso in nimankan la xukumo qorta laga gooyo. Nimankii dowladdii Soomaaliyeed yidhi ha ka baxaan dalka, ninka Imaaraad ku haya, ninka Kenya la jooga oo Kenya dhibaatada dadkan ku hayso ku taageeray oo isaga ay ku waardiynayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi waa malaynaya fursadda inay soo martay. Weligiis tanoo kale ma soo marayso. Waxa waaye adag fursaddu maray ku soo martaa gaalka oo hadduu ashahaado dadka muslimka uga horumaraya jannada ayaa wallahi wuxuu aaminsan yahay, wallahi fursadda hadday mar ku soo marto haddaad ka faa'idaysa inaysan mar labaad kusoo marin, inaysan mar labaadba kusoo marin. Fursaddu waa mar. Waa kaas Kismaayo intuu teguu leeyahay dowladda weli ciidankii ha ka saarto. Aan hal maalinba ka hadlayn xasuuqa dadka loo geysanay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Xasuuqa dadka gobolka Gedo loo geysanaya uusan ka hadlin. Su-aalna aan rabnaa inaan isweydiin: waay madaxweyne Farmaajo oo uga hadli laayahay? Su-aashaas aan isweydiin horta. Madaxweyne Farmaajo waay uu Kenya uga hadli laayahay? Mise wuxuu rabaa inuu nimankaan oo kale ku biiro oo isaga laftigiisa Kenya uu beri u dhoofo? Rajadaasu qabaa miya? Ilaan qof walba waa naqaanaa doorashada markay ka dhammaato weji uusan lahayn uu dadkuula yimaada, waa wax la yaqaana. Madaxweyne Farmaajo ma waxaan wuxuu isleeyahay beri adna Kenya u dhoof? Waay uu Kenya xasuuqeeda uga hadli laayahay, go'aan cad uga soo saari laaya? Dadaa dhimanaya, dadaa la laynaya, hooyooyinaan laynaya, carruurtoodii aabbahoodna horey u dileen, habartiina la dilayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waay Kenya uu Farmaajo uga hadli laaya? Waay Farmaajo go'aan cad u soo saari laaya? Waay uu ra-iisul wasaaruhu keensaday uu dhihi waayo bayaan cad ka soo saar? Waay nimankan safiirada u jooga Xalane loogu yeeri waaye, loogu sheegi waayo xasuuqa Kenya ay ka wado? Waay madaxweynaha amar u siin waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in maalin walba jawaab ka bixiyaan hadday dadka duqeeyaan? Waay?
Wallahi waa yaab, wallahi waa yaab, waa yaab, waa la yaabiya, waa la yaabiya wixii madaxweynaha ku dhacay, wixii shacabkii Soomaaliyeed ku dhacay, waa wax lala yaabo. Goormaan Soomaalinimo ka hadlanaa haddaan maanta ka hadli weyne xasuuqeenna nalo geysanayo? Goormay dadka Soomaaliyeed ay midoobi doonaan oo ay runta dowladnimada arki doonaan haddaysan maanta ka wada hadlin xasuuqa dadka loo geysanayo gobolka Gedo ka socda oo gambasho aan lahayn oo habeen iyo maalin la laynayo? Firi, hadday ciidan dowladeed layn lahaayeen maxaa iga bi'i lahaa? Waxa la laynayo waa caruur iyo hooyo oo aad arkayseen Ceel Waa hooyadii ku oynaysay ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre soo hadal qaaday. Wallahi ma hilmaamayo. Waxay tiri: "Aabba Siyaadoo jooga miyaa Kenya ay dilleed wiilkeyga? Aabba Siyaadoo jooga miyaa Kenya Soomaaliya kusoo xadgudbi lahayd?" Wallahi tani ma noo dambeyse, tani ma noo dambeyse. Ilaahu adaa naga soo gaari kara, Ilaahu adaa naga soo gaari kara oo dadkaana naga badbaadi kara. Madax ma haysano, shacab ma haysano, ciidan ma haysano, dowlad ma haysano. Wallahi waa dhibaato. In maalin cad, xataa habeen maaha, maalin cad in deegaanada saas loo duqeynayo, diyaaradda duqeynayaan, wax ka dhicinaya male, ee hooyadii oynis. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxay ahayd oo wallaahi in qof ka mida dadka deegaanka oo dhintay markii laysoo sheegay in xataa dadku ay awoodi waayeen in intuu markii ay diyaaradaha duqeeyeen in dhaawac ahaan loo soo qaado ay dadka awoodi waayeen, oo still diyaaraddii ay taagan tahay, ay diyaaraddii taagan tahay, ay raadinayso dad ay leyso, oo dadku ay dhulka galeen oo la soo qaadi waayo qofkii, oo markay iska tageen loo tegana qofka uu miin noqday, uu ugu yidhi: "Waxaan awoodi weynay inaan doonno qofkaas." Ilaahow adaana badbaadi kara, Ilaahow adaa dalkeenna iyo dadkeenna badbaadi kara, Ilaahow adaa dalkeenna iyo dadkeenna badbaadi kara. Waxa waaye inta aan qabiil iyo qurun isku taageeran oo dadka madaxtinimada ordaya inay noocaas yihiin, madaxweyne Farmaajona oo noocaas yahay oo hadda dalka jooga, wallahi waa yaab, waa yaabana. Haddii inta Ilaahay la baryi karo oo qof dhintay dib loo soo noolayn karo, awowgii aabbahay dhala xataa ma dalbadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay Ilaahay ka baryi lahaa inuu dib iigu soo celiyo si qarankeenii iyo ciidankeenii iyo awooddeenii aanu arko. Ilaahay jannada fardooso ha ku geeyo, waa kuu duceyn. Ma oyn jirin gabdhaheenna, raggeennana ma oyn jirin, dalkeennana ma lagu xadgudbi jirin. Maxaad ka hadle dad oo gobolka Gedo lagu laynayo, gabar lagu dhirbaaxay Nairobi ayaa dalka Nairobi o dhan, Nairobi o dhan saasay noqotay ilaa gabadhii magdhow la siiyo oo ninkii askariga ee gabadha dhirbaaxshada ku dhuftana la xiro. Ka waran, waa askari Kenyaati oo gabar Soomaaliya dhirbaaxay, in gabadhaasna magdhow aad u tiro badan la siiyey, askarigiina la xiray, dowladduna saas u qalqashay in 24 saac jawaab ka bixiya la yiri. Maantana waxay marayaan ugu yaraan dadka ay laayeen ciidamada Kenya ilaa hadda markii la isku dardaro inay 50 kor u dhaafeen, oo wallaahi inay 50 kor u dhaafeen. Maa xabad maaha waxay gobolka Gedo ku leen jireen, kama hadlaya aniga. Wixii markii ciidanka xuduudka Soomaaliya la geeyey aan ka hadlaya, waxay duqeyn ku dileen iyo waxay caadi u dileen. Hadda Dhoobley dadkay ka afduubtaanba nolol iyo geeri ma lagu hayo, isgaarsiin dhan male.
Xasuus, xasuus markaa magac lahayd. Garaadlaawihiyo. Gama yeeli maayaan. Goor maa la qaaday? Goor ma taqaanaa? 7/7, wallaahi. Garaadlaawihiyow ka gutada xumaantii gerigooda oo dhacaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo Kenya. Guusha, guusha, guusha iyagaa leh. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leh. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo Kenya ha loo diyaar garoobo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo dadka Soomaaliyeedna midnimo ayaan ugu baaqayaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo madaxda sare ee dalkan waxaan leeyahay, aamusnaantiina dadka inay sii nacsiinaysaa maaha, laynu ku jeclaan maayo. Intaas ogaada. Madaxweyne Farmaajo intaas iga gaarsiiyey iyo ra-iisul wasaare Rooble, cidna inu ku jeclaan mayso. Kuraasaas ka fadhidin, madaxtooyaha dhex joogtiin, waa igu wallahi, waa igu bilaahi inaa cidna inu ku jeclaanin. Intaas ogaada. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre oo 20 sano dalka ku haystay awood. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin ani horaa u sheegay, dadku imaga yeelayaan kuwa brotokoolka iyo xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya. Waxaa idhi madaxweynaha waqtiga nasiinada ushida YouTube-ka si uu u daawado. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre si u daawado ugashida. Dalkeenna jileec iyo qosol iyo waxba kuma leh oo wallaahi inta Axmedoobe iyo Deni ee dalkan joogaan, Kenya sidaasay noo duqeynaysaa. Aniga xilma layga qaadi karo, Jubbada anaa leh, Kenyana igu haysa, Soomaalina ma rabo, ayuu madaxweyne Farmaajo madaxtooyada kusoo dhaweeyey, isagoo yiri badda hala soo celiyey maxkamadda taalla Jubbaland kula hadlanaa Kenya, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada kula fadhiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caasimadda ma joogo nin xataa u eg Axmedoobe. Caasimadda magaalada Muqdisho nin Axmedoobe u eg oo hadda Kenyaba ku hayaa, mid xataa niyadda ka jecel magaalada Muqdisho ma joogo. Nadiifeed waa la nadiifiyey. Mid la dilo, mid la toogto, mid qoorta laga qalo, mid habeennimo guri lagala baxo la duugo isagoo nool ayay ahaayeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maantana saasaa noo dambaysa inay habeen iyo maalin ay Kenya waxay rabta ka sameynayso oo diyaaradahoodii og yihiin dadkay duqeynayaan. Waxaan leeyahay dadka gobolka Gedo degan ee Beled Xaawo, fadhiga ka kaca. Shacabow, fadhiga ka kaca. Waxaad idinka sameynin dalkan ma istaagayo. Xuduudka gala mar kale, xuduudka gala. Shacabka Beled Xaawo waxaan leeyahay soo banaanbaxa. Maanta dalka idinkaa daafici kara, cidna dhag jalaq hawsiinina. Soomaali balaaya ku habsatay. Soomaali maanta ininka aanaa ini caddeynaya, Soomaali ininkaa maanta ah. Waan salaamayaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo magaalada Muqdisho anaa tegi doona. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inta igu maskaxda ee dowladnimadu ay ku dheer tahay ama soomaalinimadu ay ku dheer tahay, hadduu Ilaah yidhaahdo ayaa Kenya ku bannaan bixi doona, kana abaabuli doona magaalada Muqdisho, Xalanana tegi doona banaanbaxyo looga soo horjeedo. Insha Allah afkeenna iyo waktigeenna ayaan ugu hiilin doonaa gobolka Gedo hadduu Ilaah yidhahdo. Waan salaamayaa meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay Soomaaliya guulaysato. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro aniga abtigay hooyaday la dhashay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, oo aniga abtigay ah, hooyaday la dhashay. Waxaan leeyahay dhammaan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, aniga abtayaashay, caruurtii iyo dadkii qaraabada ahaa uu ka tegey dhammaan, Ilaahay samar iyo imaan Allah naga siiyo.
Waxaan leeyahay janna firdowse Allah geeyo. Abtigay wahaliyey dalkan wax u soo qabtay, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey burburkii dowladdii Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa. Abti, waxaan ku leenahay gadaasha Allah nama fidneeyo, adigana Ilaahay janna firdowsaha u geeyo. Hooyaday iyo dhammaan iyo qaraabadii ciddoo dhanna waxaan leeyahay hooyo, abti, samar iyo imaan Allah naga siiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba mowdka waa dhadhamin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooyaday haddii halkaan iga maqlasana waxaan leeyahay hooyo, hadhowna waa kusoo wacayaa. Abtina Allahu naxariisto. Dhammaan ree abtiyaasha o dhanna waxaan leeyahay abti samar iyo imaan Allah naga siiyo. Waa geeri xanuun badan, waa naxdin. Maanta markaan soo kacay aada uga naxay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, abtigay waxaan leeyahay abti waa naga hormartay, janna firdowso Allah nagu kulan siiyo. Dhammaantiinna waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah naga wada siiyo abtigay Cali Khaliif Galaydh oo aniga abtigay ahaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.